Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa maxay sababta loogu tuhmaya Somaliland in ay ku lug leedahay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh? Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shirqool ka dhana madaxweyne Farmaajo ka maleegaya Nairobi. Loolanka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya oo xoogaystay, iyo xukuumadda Ankara oo sanadkan si toosa u faragelin doonta doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ee degan Muqdisho oo ka cabsi qaba in lasoo weeraro xilli ay dowladdu dib u furtay jidadkii xirnaa. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo kula taliyey madaxweyne Biixi inuusan kasoo qeyb gelin xafladda qalinjebinta ardayda ka baxaysa jaamacaddaasi, iyo madaxtooyada Somaliland oo ciidankii ugu badnaa geysay Boorama, iyo Maraykanka oo ku goodiyey inuu joojin doono taageerada uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn taliyihii ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku xidhan Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo ahaa madaxweynihii maamulkii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo salka ku haya sababta keentay geeridiisa iyo ku lug lahaanshiyaha xukuumadda Hargeysa. Dadka qaar ayaa tuhun xooggan ka muujiyey geerida Cali Khaliif Galaydh, iyada oo uu jiray ismariwaa u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Haddaba haddii aynu eegno sababaha geerida Cali Khaliif Galaydh loola xiriirinayo xukuumadda Somaliland in ay ku lug yeelan karto shirqool lagu dilay hogaamiyihii hore ee maamulkii Khaatumo, khilaaf adag oo siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh tan iyo markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay doorashadii ka dhacday Somaliland bishii Nofembar ee sanadkii 2017-dii. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu si cad iyo si dadbanba uga dhaga adeygay fulinta heshiiskii dhowrka qodob ka koobnaa ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo maamulkii Khaatumo 21-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-dii, taasi oo sababtay in Allaha u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu galo halgan adag oo uu ku doonayo in heshiiskaasi lagu hirgeliyo, gaar ahaan labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ee kala ahaa in dib loo furo dastuurka Somaliland iyo in la helo cadaalad, sinaan iyo nabad kuwada noolaanshiyaha bulshada dhexdeeda ah, iyo in ay helaan xaqa ay ku leeyihiin dowladnimada Somaliland bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaasi kadib waxaa cirka isku shareeray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Allah u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh, isaga oo ku sugnaa xilligaasi Hargeysa, wuxuuna ku dhiiraday in uu sameeyo koox aqoon-yahano ah oo ay ka mid yihiin Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Axmed Xaaji Cali Cadami oo isna ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag, kuwaasi oo Somaliland gudaheeda ka bilaabay barnaamijyo ay ugu magac dareen tabliiqa siyaasiga ah oo ay bulshada si dadban ugu tusayeen qaabka hogaamineed ee madaxweyne Biixi iyo in aanu diyaar u ahayn isku soo dhoweynta iyo midaynta bulshada, taasi oo laf dhuun gashay ku noqotay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkan oo labadan brofesor ay ku qabteen magaalooyinka Boorama, Burco iyo Berbera ayaa intaasi kadib madaxweynaha Somaliland amar ku bixiyey in la joojiyo, waxa uuna Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar ku amray inay isaga baxaan Somaliland, taasi oo sababtay in Cali Khaliif Galaydh uu safar ugu baxo magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, halka Axmed Ismaaciil Samatar uu dib ugu noqday dalka uu dhalashadiisa haysto ee Maraykanka. Qodobka labaad ee Somaliland loogu xiriirinayo ku lug yeelashada shirqoolkii lagu dilay Cali Khaliif Galaydh ayaa ku saabsan kadib markii madaxweynaha Somaliland uu walaac ka muujiyey in bulshada Somaliland ay sameeyaan kacdoon dadweyne oo ay kaga soo horjeedaan fulin la-aanta heshiiskii siyaasadeed ee dhex maray Khaatumo iyo Somaliland, iyo in uu xaqiiqada Somaliland taalla u gudbiyo beesha caalamka ee Somaliland aqoonsiga ka raadinayso.
Geerida Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee maamulkii Khaatumo, ayaa si weyn loola xiriirinayaa hoggaanka Somaliland in ay ugu yaraan wax ka ogaayeen, waxaana arrintan ka gaabsaday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa la filayay geeridiisa ka hor in maalmo kala duwan uu warbaahinta kula hadlo Hargeysa, intaasi kadibna uu shaaciyo in uu ka laabtay heshiiskii uu la galay Somaliland kadib markii la fulin waayey, arrintaasi oo Somaliland ka dhex abuuri lahayd xiisad siyaasadeed. Dhinaca kale, saacadihii u dambeeyey geerida marxuumka kadib, waxaa baraha bulshada ay ku kulanto ka bilowday olole ay dhallinyarada reer Somaliland ku doonayaan in halkiisii laga sii ambaqaado halgankii uu horseedka u ahaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, uuna ku doonayay in la isugu soo dhoweeyo bulshada reer Somaliland oo la hirgeliyo heshiiskii lala galay maamulkii Khaatumo ee uu isagu aas-aasaha iyo madaxweynaha ka ahaa, balse markii dambe uu ku biiriyey Somaliland. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa Somaliland gudaheeda ka ahaa siyaasi meeqaam iyo sumcad ku leh, sidoo kalena ay bulshadu si weyn u taageersan yihiin halgankii uu muddada ku jiray ee ahaa midnimada, cadaaladda iyo sinaanta bulshada dhexdeeda. Allaha u naxariistee, Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa sidoo kale bulshada Somaliland u yaqaaneen shaqsi runsheeg badan oo aan ka gamban xaqiiqada iyo xaaladaha Somaliland ka jira, isaga oo marar badan ka digay jihada ay Somaliland ku socoto. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa saldhig u noqotay isbahaysiga mucaaradka kasoo horjeeda dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ku sugan iminka magaalada Nairobi siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya oo halkaasi kuleh kulamo ay kaga arrinsanayaan doorashooyinka dalka ee 2020 ilaa 21. Si gaara waxaa Nairobi kaga abaabulaya shirqool ka dhana madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo mar ahaa laba nin oo aan la istusi karin intii uu Khayre joogay xafiiska ee uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa xukuumaddiisa lagu tirin jiray inay ka shaqayn jirtay hor istaagidda danaha Imaaraadka ee Soomaaliya iyo fogeynta siyaasi kasta oo ku xidhan xukuumadda Dubai. Hase yeeshee, iminka oo uu xafiiska baneeyey Xasan Cali Khayre uuna yahay musharax madaxweyne, waxa uu doonayaa in uu saaxiibtinimo gaara la yeesho kuwii uu shalay diidanaa. Heshiiska gaarka ah ee Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku dhex maray Nairobi ayaa quseeyay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo majaxamin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isna mar kale u tartamaya kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Waxay labadaa nin oo hami kale ku guulaysashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doonayaan inay iska kaashadaan sidii loo soo saari lahaa xildhibaano ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan haba yaraatee codkooda ku taageerin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena ah musharax madaxweyne. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo lagu tilmaamo ninka isku xidha siyaasiyiinta Soomaalida iyo Imaaraadka Carabta, ayaa iminka doonaya in Khayre uu ka mid noqdo shakhsiyaadka ay taageeraysa Dubai. Dhowaan waxaa soo baxay war la xidhiidha in Khayre uu danaynayo inuu xiriir wanaagsan la yeesho xukuumadda Dubai, uuna iska fogeeyo dhammaan cunaqabataynihii la saaray Imaaraadka Carabta intii ay jirtay xukuumaddiisa. Xasan Cali Khayre iyo Imaaraadka Carabta iminka waxaa u dhexeeya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ballan qaaday in uu ku soo xirayo xukuumadda Dubai ayna bixin doonto dhaqaalo kasta oo ku baxayo ololihiisa doorashada, hase yeeshee laga doonayo inuu booska ka wareejiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna ka shaqeeyo sidii ay hal dhinac u noqon lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Ujeeddada ugu weyn waa in la mideeyo hogaamiyaasha mucaaradka ee u sharaxan xilka madaxweynaha si ay codkooda isugu taageeraan iskuguna tanaasulaan, iyadoo oo laga dhigi doono ololaha in uu noqdo hal mid oo laga hagayo hal goob. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu doonayaa in si qaasa xildhibaanada kasoo baxaya deegaanada Jubbaland iyo Puntland aysan dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xubinna ku yeelan, maadaama labadaasi maamul lagu tiriyo labada maamul ee sida weyn ugu kacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khayre oo sida la sheegay loo ballan qaaday inuu heli doono xubnaha baarlamaanka ee ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa iminka arrinkaasi kala hadlay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ay ku ballameen inay arrinkaasi sii wada xoojiyaan, sidoo kalena ay isku dubaan oo ay hal dhinac ka soo wada jeediyaan dhammaanba musharaxiinta ka socota xisbiyada mucaaradka.
Ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ololaha cusub ee uu Xasan Cali Khayre ka bilaabay Nairobi ayaa salka ku haya sidii uu u dardargelin lahaa hamiga uu ku doonayo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, wuxuuna dareemayaa in iminka dowladdii uu ka tirsanaa ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ay isaga dagaal kula jirto, maadaama la arkay damiciisa ku aadan ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ku goodisay in ay joojin doonto taageerada ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii aan sida ugu dhaqsaha badan lagu sii dayn taliyaha ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, oo ku xidhan magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM ayaa war qoraal ah oo uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa ay si cad ugu sheegeen in ay gebi ahaanba hakin doonaan taageerada dhinaca dhaqaalaha iyo tababarada ay siiyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab haddii aan la caddayn sababta uu u xidhan yahay taliyaha ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil, islamarkaana aan sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn. Maraykanku waxa uu sheegay in Gaashaanle Ismaaciil uu ahaa shakhsi firfircoon oo hormuud u ahaa howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya iyo baacsigooda, uuna ahaa sargaal uu ku kalsoon yahay Maraykanku oo aan ka gamban howlgallada loo diro, si daacadana u guda jiray waajibaadkiisa. Waxaa kaloo lagu wargeliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, in ay meesha ka bixi doonto wada shaqaynta Maraykanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo sii dayn taliyaha ciidanka Danab. Taliyihii ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa shaqadii laga joojiyey muddo bil ku dhowaada, waxaana uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kiiska shaqa ka joojinta Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo hadda ku xidhan xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa mugdi badan hareereeyey, waxaana arrintan la sheegay inuu Maraykanku il gaara ku hayo, maadaama uu sargaalkan kusoo tababaray waddankiisa, islamarkaana uu wada shaqayn dhow la lahaa Washington, si fiicanna uu u gudan jiray waajibaadkiisa ciidannimo. Inkasta oo dhowr jeer xitaa lagala hadlay madaxweyne Farmaajo in la sii daayo taliyaha ciidanka Danab, haddana taasi maanay suuro gelin, waxaana la sheegay inuu si gaara ugu xiran yahay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay iskhilaafeen, islamarkaana amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo, shaqadana laga joojiyo. Odayaal iyo waxgarad u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dalbaday in xal laga gaaro xarigga taliyaha ciidanka Danab oo xabsiga laga sii daayo, hase yeeshee weli taas laguma guulaysan. Maraykanku waxa uu iminka sheegayaa in ay meesha ka bixi doonto wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada Soomaaliya haddii aan la sii dayn Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, taliyaha ciidanka Danab ee ku xidhan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada Danab ayaa tababarka ugu weyn iyo taageerada ugu sarreysa waxaa siiya dowladda Maraykanka, iyaga oo si gaara ula dagaalama ururka Al-Shabaab, fuliyana howlgallo qorshaysan. Waxaa sii xoogaystay dagaalka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo oo wararka iminka soo baxayaahi ay sheegayaan in Ankara ay si toosa markii ugu horreysay u faragelin doonto arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya. Turkiga oo sanado badan Soomaaliya ka taageerayay dhinaca tababarka ciidanka, taakulaynta dadka danyarta ah iyo mashaariicda kala duwan ayaa iminka dareensan in Soomaaliya uu ka socdo loolan siyaasadeed iyo hardan u dhexeeya dowladaha Carbeed, kaasi oo salka ku haya arrimo shidaal. Dowladda Imaaraadka Carabta oo 4tii sane ee ugu dambeysay aan wax lug ah iyo raad ah ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, lagana saaray saaxada siyaasadda, ayaa iminka u hanqaltaagaysa in sanadkan ay mar kale majaraha u qabato Soomaaliya oo ay keensato madaxweyne iyada ka amar qaata. Hase yeeshee Turkiga oo taa ka taxadaraya ayaa diyaarsaday wax walba oo lagu wajihi karo doorashada Soomaaliya si uu u garabsiiyo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xukuumadda Ankara ay doonayso inuu xafiiska kusoo laabto, maadaama uu wada shaqayn dhow lalahaa dowladda Turkiga intii uu xafiiska joogay, sidoo kalena ay taageersan tahay xukuumadda Dooxa oo saaxiibo dhow ay yihiin Ankara. Loolanka Imaaraadka iyo Turkiga ayaa si weyn dibadda ugu soo bixi doona inta ay socdaan doorashooyinka Soomaaliya oo labada dalba ay ku lug yeelan doonaan.
Iminka waxaa si toosa siyaasadda Soomaaliya lugta ugula jira Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Hase yeeshee, in Turkigu uu kusoo biiro hardanka ka socda Soomaaliya waxa ay yeelan doontaa saameyn gaar ah iyo in ay kusoo jeediso indhaha caalamka. Waxay xukuumadda Ankara dareensan tahay in danta ugu weyn ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka leedahay Soomaaliya ay tahay sidii ay kheyraadka waddanka Soomaaliya iyo ilaha dhaqaalaha gacanta ugu dhigi lahayd. Turkiga ayaa sidoo kale sababta ku kalifaysa inuu siyaasadda ku lug yeesho waxaa lagu sheegay in haddii uusan siyaasadda faragelin oo uu ku ekaado taakulada oo keliya, hoggaanka ay la wareegi karto dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo booska ka saari doonta xukuumadda Ankara oo abaal weyn u gashay Soomaaliya. Labada dal ayaa iminka kala taageeraya siyaasiyiinta u ordaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo hardankan uu u muuqdo mid meeshii ugu xumayd gaaray. Mucaaradka Soomaaliya ayaa walwal weyn ka qaba amnigooda wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dib u furtay jidadkii xirnaa ee Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ee ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo dhowr shaqsi oo kasoo jeeda garabyada mucaaradka kuna lug leh siyaasadda Soomaaliya ayaa iminka u walwalsan ammaankooda wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu amar ku bixiyey in dib loo furo jidadkii xirnaa ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waxa uu ku amray in jidadka uu sida ugu dhaqsaha badan u furo, iyadoo oo laga taxadarayo in shacabka ay helaan goobo ay iskaga gooshi karaan, lagana dulqaado cunaqabataynta la saaray intii ay jirtay xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre. Wadooyinka dib loo furay oo ay ku jiraan kuwa agmara goobaha ay degan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka ee aan carabownay ee ay ka mid yihiin Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay taasi keentay shaki cusub oo ay qaadeen garabyada mucaaradka Soomaaliya. Waxa ay ku andacoonayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka in furnaanshiyaha wadooyinka, khaasatan kuwa agmara goobaha ay degan yihiin, ay khatar ku tahay noloshooda oo ay soo weerari karaan ururka Al-Shabaab oo si weyn siyaasiyiintaasi u doondoonaya. Waxaa kaloo qaarkood ay arrintan la xiriirinayaan arrimo siyaasadeed, maadaama la gaaray xilli doorasho, hardankuna uu u dhexeeyo iyaga iyo madaxtooyada Soomaaliya. Kolkii hore ayay hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya u ololeynayeen in wadooyinka dib loo furo, iyaga oo ku eedeynayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu shacbiga wadooyinkii ka xirtay. Hase yeeshee waxa ay mar kale qayladhaan afka furteen markii dib loo furay wadooyinka oo ay sheegeen in arrintaasi iyaga loola dan leeyahay. Maaha oo keliya furnaanshiyaha wadooyinka waxa ay mucaaradka Soomaaliya ka qayliyeene, balse waxa ay kol sii horeysay sidoo kale walwal ka muujiyeen in dalku uu aaday doorasho, iyaga oo xilligii hore ku eedeynayay madaxtooyada inay doonayso muddo kororsi iyo in ay sii dheeraysato xafiiska. Waxay iminka dareensan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya in ay la kulmi karaan khatar amni, iyaga oo kordhiyay ilaaladooda, isla markaasina dowladda ku qalqaalinaya in ay u xirto wadooyinka agmara goobaha ay degan yihiin si ay u sugtaan amnigooda. Doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 21 oo xiise gaara xambaarsan ayay hogaamiyaasha mucaaradku waxa ay madaxtooyada ku tuhmayaan in iyada oo gacanta ku haysa awooddii iyo dhaqaalihii dalka ay kula dagaalami karto, islamarkaana ay booska ka saari karto. Waxaa sidoo kale ay ka cabsi qabaan inay la kulmaan khataro amni inta lagu guda jiro xilliga doorashada Soomaaliya. Guddoomiyaha jaamacadda Camuud ee ku taala magaalada Borama, Brofesor Saleebaan Axmed Gulet, ayaa kula taliyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuusan kasoo qeybgelin xafladda qalinjebinta ardayda dhammaysatay jaamacadda Camuud oo ka dhacaysa magaalada Borama sababo amni awgood. Guddoomiye Saleebaan oo la hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kusii jeeda Borama wuxuu u sheegay in uu la kulmi karo dhibaatooyin kala duwan haddii uu halkaasi yimaado oo uu ka qayb galo xafladda qalinjebinta ardayda jaamacadda Camuud, maadaama kacdoon ka dhana xukuumadda Somaliland uu ka taagan yahay magaalada Boorama. Hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaan dheg jalaq u siin talada kaga timid guddoomiyaha jaamacadda Camuud, wuxuuna durba amray in ciidanka ugu badan la geeyo magaalada Boorama. Ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira military, booliis, RRU iyo sirdoonka Somaliland ayaa la geeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo uu tegaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ciidamadan ayaa waxaa loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga madaxweynaha, iyaga oo bilaabay baaritaano kala duwan. Ciidankan oo ka baxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa gudaha u galay Boorama, waxayna durbo bilaabeen howlgallo kala duwan, waxayna wataan gaadiidka dagaalka iyaga oo ku gaashaaman hubka nuucyadiisa kala duwan. Bulshada magaalada Boorama ayaa dareemay qalqal iyo cabsi cusub, maadaama ay ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ka socdo soo gaareen magaaladaasi si ay u xaqiijiyaan amniga madaxweynaha. Sababta ugu weyn ee dhalisay tuhunka in uu khatar la kulmi karo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ah in kol hore sidaan oo kale goor uu madaxweynaha Somaliland doonayay in uu ka qayb galo xaflad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay jaamacadda Camuud ay ciidamadu gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay doonayeen inay madaxweynaha qaarajiyaan, taasi oo keentay xitaa in dib loo dhigo xafladda. Waxa ay ciidamada Somaliland iminka doonayaan inay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa inay carqaladayso amniga madaxweynaha Somaliland. Boorama waxaa ka taagan kacdoon ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi, maadaama gobolka Awdal uu tabasho ballaaran ka tirsanayo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Horeyna ay u sheegeen dadka gobolkaasi kasoo jeeda inaanay ka qaybgeli doonin doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee dhowaan la iclaamiyey. Ciidanka tegay Boorama ayaa sheegay in ay ka hortegi doonaan cid kasta oo doonaysa inay qalqalgeliso amniga madaxweynaha. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.